Inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa. Baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa. Ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu hadalkan ka sheegay xero ciidan oo ku taala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 5ta bishan aan ku jirno ee Sebteembar 2023. Isla maalintaa waxaa la qabtay oo la fashiliyey gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray. Hadalka ka soo yaray madaxweynaha ayaa muujinaya damaca kooxda Al-Shabaab ee isku dayga khaarijinta mas'uul heer sare. Sidoo kale, isla bishan 15keedii waxaa qarax gaari ka badbaaday mas'uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qaar dhaawac fudud uu ka soo gaaray qaraxa.
Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka.
Haddaba, maxaa laga baran karaa qaraxyadii lala damacsanaa in lagu qaarijiyo mas'uuliyiinta heerka sare balse ka badbaaday? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Baryihii iyo bilihii aan ka soo gudubnay waxaa si dardar leh ku socday dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka asalkiisu ka yimid shacabka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhammaystirka qabyada wejiga koowaad ee dagaalka ayaa ka socday intiisa badan deegaanada maamulka Galmudug oo weli ay ka dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah kooxda waxaa gacanta isla gashtay ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macwiisley iyo saaxiibada caalamka sida Mareykanka iyo Turkiga oo duqeymo ku beegsanaya horjoogayaasha kooxda. Maxaa laga baran karaa qaraxyada la fashiliyey ee kooxda Shabaab soo qorsheysay? Afar qodob ayaan ku eegeynaa. 1. Ismuujin. Kooxda ayaa soo bandhigaysa in weli ay awood u leedahay fulinta caadooyinkii lagu yiqiin ee daadinta dhiigga shacabka, ciidanka iyo mas'uuliyiinta. Waxaana middan looga qiyaas qaadan karaa inta uu qaadan karo dagaalka kooxda lagula jiro. 2. Ugaarsiga kooxda ee mas'uuliyiinta dagaalka hoggaaminaya. Waa damac aad u weyn oo Shabaab doonayaan inay ku indho tiraan dagaalka iyaga ka dhanka ah. Waxaana Shabaab inta uu socdo dagaalka ay dileen shakhsiyaad saameyn ku leh dagaalka kooxda. Balse tani ayaa ku soo aadeysa xilli meel qaraar uu marayo dagaalka kooxda. 3. Il dhaqaale oo weli kooxda u furan. Kooxda waxay weli helaysaa dhaqaale aad u fara badan, taasi oo loo sababeyn karo gawaarida kooxda u adeegsatay qaraxyada oo ah gawaari lacaga fara badan ku fadhiya. 4. Qorista dagaalyahano cusub oo kooxda ka barbar dagaalama. Waxaan la soconaa in kooxda ay marin habaabiso dhalinyaro Soomaali iyo ajaanib ah. Maalmihii dambe kooxda waxa ay qoranaysay dagaalyahano ajaanib ah oo u badan Kenyaan, waxaana tirada ciidanka Al-Shabaab lagu qiyaasaa inta u dhexeysa 7,000 ilaa 12,000 oo ciidan. Cabdisalaan Guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee NISA ahna falanqeeye arrimaha ammaanka iyo dagaalka Soomaaliya ka socda ee dib u xoreynta ayaa xaaladda Soomaaliya ku qiimeeyey mid dhalasho ama dhimasho ah. Waxaan si xushmad leh u xasuusinayaa dowladda dan qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka maanta lagula jiro Al-Shabaab uu ka dhigan yahay dhalashadii ama dhimashadii Soomaaliya, ayuu ku yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook. Bilowgii wejiga koowaad ee dagaalka ayaa kooxda lagu naafeeyey sida ay dowladda sheegtay. Kooxda waxaa laga qabsaday dhul ballaaran oo ay ku fadhiday in ka badan 15 sano, waxaana looga dilay boqolaal dagaalyahano ah. Xilligan kooxda waxaa ka dhex jira khilaaf gudaha ah, kaasi oo sababay in ay laba u kala jabto kooxda. Waxaa la soo wariyey in dagaal toos ah uu ka dhacay xarunta weyn ee kooxda Shabaab degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Lama oga halka uu ku dambeeyey khilaafkaasi. Haddaba sidee ayuu ku bilaaban karaa dagaalka wejiga labaad ee kooxda looga hortagayo, maadaama weli kooxda ay awood u leedahay inay geysato weeraradii argagaxgelinta ahaa? Maxay kula tahay?